Originally from Somalia? Yes, sir. So how are they doing it? How's their government? Do they have a president? Do they have a council? Do they have
Waa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo weerarkii uga cuslaa ee afka ku qaadaya Congresswoman Ilhaan Cumar, gabadha Soomaaliyeed. Trump ayaa bannaanka keenay mar kale dagaal culus oo kala dhexeeya Ilhaan Cumar iyo weerar qaawan oo toosa uu ku qaaday ee Soomaaliya. Trump ayaa Ilhaan Cumar caay uga dhigay sida dalka ay ka soo jeeda uu egyahay. Trump ayaa gaf culus u geystay Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay erey aad u xun oo uu kaga xanaajinaya Ilhaan Cumar oo dagaalkii ugu cuslaa ee afka uu kala dhexeeyo, isagoo sheegay in ay ka jirto Soomaaliya dowlad liidata, faqri joogto ah, gaajo, argagixiso soo laabata, burcabadeed, dagaal sokeeye, musuqmaasuq iyo erayo kale oo culus oo uu Trump kaga dhawaaqay xilli uu ku sugnaa ee UK uu kaga qeybgelayo kulan culus. Trump oo u arkay Ilhaan Cumar qofka uu ugu neceb yahay iyo gabadhan Koongareeska ah oo muddo dheer Trump dagaal uu kala dhexeeyey Ilhaan Cumar oo laga sugayo jawaab culus, iyo dagaalka Trump iyo Ilhaan Cumar oo mar kale dib u qarxay xilli horey dagaal ku aadan arrimaha masaafurinta iyo sidoo kale tarxiilka iyo dagaal ku aadan arrinta Gaza uu kala dhexeeyey, iyo dagaalka u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo Trump oo mar kale si joogto ah ee dib ugu qarxay, iyada oo dagaalkan ee si weyn loogu xasuusto mandatekii hore ee Trump oo si weyn isugu adeegsadeen weerar baraha bulshada iyo warbaahinta ah, iyadoo dagaalkan uu salka ku hayo arrimaha Gaza oo Ilhaan Cumar ay dhowr jeer ku eedeysay Trump taageerada uu siiyo Israel, iyo dagaalkan oo u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo Trump oo ka bilowday ololihii koowaad ee madaxweynaha Mareykanka ee Trump, iyada oo ay ka hortimid Ilhaan Cumar masaafurinta iyo tarxiilka soo galootiga, taasi uu Trump si weyn uga carooday bilowgii sanadkan, sidoo kalena ahaa ololihii ugu xoogganaa. Iyo Ilhaan Cumar oo wareysi ee horey u bixisay ku sheegtay in Trump iyo iyadu aysan marnaba heshiin karin, sidoo kalena dagaalkoodu mar walba uu soconayo inta nacayb buuxa uu ku jiro Trump, siday hadalka u dhigtay. Trump oo ku sugan UK oo weli si cad u weeraraya dalka Soomaaliya oo markii labaad uu u gafayay muddo bilooyin gudahooda, xilli 4 bil ka hor si lamida uu ugu gafay dalka Soomaaliya, isagoo caro xoogan ee ka qaadaya hadallada Ilhaan Cumar ee Trump ka dhanka ah. Trump miyuu u arkaa weerarka afka ee Soomaaliya uu ku qaadayo mid ka yareynaya culayska siyaasadeed iyo dagaalka afka ah ee kala dhexeeya Ilhaan Cumar? Iyo Trump oo caddeeyey in in ka badan 500 oo Koongareeska in uu ugu neceb yahay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar sidee u aragtaa lafteeda dagaalka kala dhexeeya Trump oo meel xun gaaray? Iyo waraysi ay kaga hadlaysa dagaalka muddada dheer kala dhexeeyey Trump oo ay bixisay Ilhaan Cumar bilowgii ee doorashada ololaha ee Mareykanka ayaan kugula wadaagi doonaa dhammaadka warbixintan iyo muuqaalkan, iyo xogta weerarka afka ee Trump goordhoweyd oo saaka uu ku qaaday ee dowladda Soomaaliya, sidoo kalena markaasi uu ugu jawaabayay Ilhaan Cumar oo dagaalkii ugu xooggana uu kala dhexeeyo. Intaanu gudagelin, fadlan ugu soo biir oo subscribe dheh halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ee kugula wadaagnaa, daawadayaal. Waa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo weerarkii ugu cuslaa ee afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar oo muddo dagaal dheer uu kala dhexeeyey, sidoo kalena ee dagaalkoodu uu ka soo bilowday teramkii hore ee madaxweynaha Mareykanka uu ahaa Trump, kaasi oo lagu xasuusto dagaalkooda inuu gaaray halkii ugu xumayd. Isu jawaabidda iyo weerarka meediyaha ee labada dhinac ayaa sii xoogeysanayay marba marka ka dambeysa, iyadoo madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump oo ku sugan UK goordhoweyd oo saacado ka hor uu dagaal afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar, isagoo si toosa u weeraray asal ahaan dalkeeda hooye ee kasoo jeeda ee Soomaaliya. Trump ayaa bannaanka keenay mar kale dagaalka culus ee kala dhexeeya Ilhaan Cumar oo weerar qaawan oo toosa uu ku qaaday dalkeeda hooye ee Soomaaliya, iyada oo Trump uu si cad u muujiyey markan in Ilhaan Cumar ay tahay shakhsiga ugu weyn ee markan Trump uu si weyn ugu neceb yahay aqalka Koongareeska, taasi oo si weyn mar kale uu muujiyey. Trump ayaa Ilhaan Cumar caay uga dhigay sida dalka ay ka soo jeeda ee Soomaaliya uu u eg yahay.
Sida markaasi uu weerarkan afka ku qaaday goordhoweyd oo maanta ah. Trump ayaa gaf culus u geystay Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay ereyo aad u xun oo uu kaga xanaajinaya Ilhaan Cumar oo dagaal adag uu kala dhexeeyo. Trump ayaa weli tixraacaya ee hadal ee bishii ee Juun ee sanadkan ay dadka Maraykanka kula hadlaysay oo ay sheegaysay inay muhiim tahay in Maraykanka laga badbaadiyo Trump, oo ay ku sheegaysay in Trump markaasi uu halis weyn ku yahay Maraykanka, sidoo kalena ee markaasi uu ka qayb qaadanayo xasuuqa iyo burburinta ee Falastiiniyiinta ama gaar ahaan Gaza, iyadoo wixii ka dambeeyey tallaabooyinkaasi Trump uu si toosa u weerarayey Ilhaan Cumar, gaar ahaana dalka ee kasoo jeeda ee Soomaaliya. Trump ayaa gaf culus u geystay Soomaaliya, isaga oo tilmaamay ama ku tilmaamay erey aad u xanuujinaya, sidoo kalena uu ku weeraraya Soomaaliya, isaga oo markaasi sheegay in Soomaaliya ay ka jirto dowlad liidata, faqri joogto ah, gaajo, argagixiso soo laabanaysa, burcabadeednimo, dagaal sokeeye, musuq maasuq iyo ereyo culus oo kale oo uu ka dhawaajiyey Trump uu si toosa ugu gafaya Soomaaliya. Trump oo booqasho ku jooga waddanka UK ayaa fariin hawada u sii mariyey xildhibaanad Ilhaan Cumar, isagoo caay uga dhigay sida dalkeeda ay ka soo jeeda uu u egyahay, waxaana uu yidhi: Dalka Ilhaan Cumar ee Soomaaliya waxa uu la ildaran yahay maamul dowladeed oo aad u liita, faqri joogto ah, gaajo, argagixiso soo laabanaysa, burcabadeednimo, tobannaan sano oo dagaal sokeeye ah, musuq maasuq iyo rabshado baahsan oo Soomaaliya ay la daalaadhacayso, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: 70% dadka ku nool Soomaaliya waa faqiiriin aad u daran. Waxaa jira cunno yari baahsan oo Soomaaliya ah. Si joogto ah ayaa loogu qiimeeyaa mid ka mid ayuu yidhi, dalalka ugu musuq maasuqa badan adduunka, oo ay ku jiraan laaluush, lunsasho hanti dadweyne, ayuu yidhi, iyo dowlad fashilantay, ayuu raaciyey Trump oo ka hadlayey Soomaaliya, sidoo kalena ee si qaawan u weeraray isagoo u gafaya Soomaaliya. Dhammaan arrimahan ee uu ku weerarayay Ilhaan Cumar iyo dalkeeda hooye ee Soomaaliya, Ilhaan Cumar ayuu markaasi muujinaysaa sida madaxweynaha Mareykanka ee Trump hadalkan caayda ah uu ugu weerarayay dalkeeda iyo dadkeedaba uu doonayo in uu kaga caraysiiye dagaal aada u xoogan oo kala dhexeeyey muddo dheer Ilhaan Cumar iyo sidoo kale ee madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa muddo dheer soo jiitamayey. Trump ayaa u arka Ilhaan Cumar qofka uu ugu neceb yahay iyo gabadhan Koongareeska ah oo muddo dheer Trump dagaal afka ah oo meediyaha uu ka dhexeeyey, iyada oo xilligan arrinta sida xoogan arrintan ee kor ugu qaaday ay qeyb ka tahay. Sidoo kalena Trump uu adeegsanayo shakhsiyaad Soomaali ah oo gudaha Mareykanka loo haysto lunsashada lacaga malaayiin doolar ah oo lagu talagalay quudinta carruurta iyo mashaariic kale in ay gudaha Mareykanka ku lunsadeen, iyagoo xilligan shakhsiyaadkaasi lasoo taagay maxkamado. Trump ayaa sidoo kale boggiisa ee soo qaatay isaga oo ka falcelinaya shakhsiyaad fara badan oo loo haysta musuqmaasuqa iyo lunsashada lacaga malaayiin doolara. Shakhsiyaadkan Soomaaliyeed ayuu markaasi aragti ahaan ku dul qoray ereye ay qeyb ka ahayd: "Ilhaan Cumar miyay ka warqabtaa waxa laga weydiiyo siday u manage gareeyeen ama ay u maareeyeen lacagihii loogu talagalay quudinta carruurta?" iyo ereyo kale oo ula jeedo shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee gudaha Mareykanka ee lacagaha faraha badan lunsaday ee uu ku eedeynayo. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa laga sugayaa jawaab culus oo ku aadan dagaalkan kala dhexeeya Trump, iyadoo Ilhaan Cumar dhowr jeer waraysiyo kulul iyo weerar afka ay ku qaaday madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ay saameyn xooggan yeesheen, kuwaasi oo si weyn uga caraysiiyey hogaamiyaha Mareykanka ee dib loo doortay ee Donald Trump, kaasi oo muddo dheer dagaal afka uu kala dhexeeyey Ilhaan Cumar. Dagaalka Ilhaan Cumar iyo Trump ayaa dib u qarxay kadib dib u doorashadii madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, iyada oo ku dhawaad ee sanad dagaalkan uu dib u qarxay, iyada oo dagaalka ee salka ku haya arrimaha Gaza ay Ilhaan Cumar dhowr jeer ku eedeysay madaxweynaha Mareykanka ee Trump taageerada uu siiyey Israel iyo caruurta lagu xasuuqaya Gaza oo ay ku eedeysay. Sidoo kale Waxa ee dagaalkan u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo Trump uu ka bilowday ololihii koowaad ee dib u doorasho ee Trump ee ahaa masaafurinta iyo tarxiilka soo galootiga, oo olole xoogan oo doorasho u ahaa ayay Ilhaan Cumar ka hortimid bilowgii sanadkan, gaar ahaana dhammaadkii ee bishii January ilaa iyo Mars, oo muddo dheer ay meediyaha ka weeraraysay hogaamiyaha Mareykanka ee Donald Trump. Dagaalka halkaasi ee ka bilowday kadib dib u doorashadii hogaamiyaha Mareykanka ayaa muddo soo jiitamayay, iyada oo Trump oo ku sugan UK goordhoweyd uu si cad u weeraray dalka Soomaaliya oo markii labaad uu u gafayo, xilli isla bishii ee Juun ee dhowaan 4 bil ka hor sidoo kale uu weeraray Soomaaliya, isagoo markaasi ku sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin wax dowlad ah oo aysan ka jirin wax nidaam dowladeed ah oo aysan lahayn ciidamo amniga ilaaliya iyo ereyo kale oo gaf ah oo uu si toosa ugu weerarayay Soomaaliya hogaamiyaha Mareykanka ee Donald Trump. 4 bil ka hor ayay ahayd isla gaf la mida midan ee Soomaaliya uu ku weerarayo, isagoo si weyn kaga caraysiinaya Ilhaan Cumar oo dagaal afka uu kala dhexeeyo. Trump biyo u arkaa weerarka afka ee Soomaaliya uu ku qaadaya mid yareynaya culayska iyo dagaalka siyaasadeed ee afka ee kala dhexeeya Ilhaan Cumar, oo inta badan siyaasiyiintu ay raadiyaan halka uu qofkan ka jilacan yahay ama uu ka caroon karo, taasi oo muujinaysa sababaha soo celceliyey in Soomaaliya uu mar walba weerar afka ku qaado. Trump oo caddeeyey qudhiisa in Ilhaan Cumar ay tahay shaqsiga ugu neceb yahay aqalka ee Koongareeska ee Mareykanka xildhibaanada ka midka ah. Ilhaan Cumar qudheeda siday u aragto dagaalka kala dhexeeya Trump ee meel xun gaaray iyo waraysi ay kaga hadlaysa bilowgii ololihiisa doorasho ee Trump ayaa sida tan u dhignaa.
Adiyo Trump dagaalkiinu muxuu salka ku hayay points?
Wallahi ilaa hadda ma garanayo. Waan xasuustaa aabahey, Ilaaha u naxariiste, markii uu igu mashquulay bilooyinkii koowaad, wuxuu yiri, "Oo aabo, 535 qof ay Congress ka kooban yihiin, adiga haddeer taanaa tagtayba waaba cusub tahay. Ninkan oo madaxweynaha ah suu horta ku ogi inaaba joogtidba meesha, muxuuna shaqo kaaga dhigtay?" Marka waxaan u malaynayaa inay ay saameynayso Muslimka naceybka gooni uu u qabay, dadka qaxootiga naceybka goonida uu qabay, iyo waxaan isleeyahay haddee Afrikaanka naceyb gooni uu u qabay. Haddaad xasuusatid, Obama markii uu madaxweyne uu u tartamayay, wuxuu maalin kasta dhihi jiray, "Ninkan waa nin Muslin ah oo Afrika ku dhashay." Wuxuu ka dhigi jiray inay labadaas wax ay tahay wax xun oo kaleeto ooba rafaad weyn ka imaanaya haddii qofka Afrika uu ku dhashay una Muslin yahay. Haddii qof Afrika ku dhalatay oo Muslin ah aaba Congresska u imaatay.
Waa u timaaday.
Marka waa nightmarekiisii aan ku noqday. Laakiin alxamdulilah, haddii Ilaahay karti iyo cod uu isiiyey oo maanan ka gamban.